Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo midho dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horreeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen garyaqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambeyn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna, ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baalle. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad.
Iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambaysa ay ahayd inay ugu gool xaarto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, iyadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267, oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhaga adeegnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed.
Iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo muddaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo faragelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto. Wabilaahi towfiiq.
والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما. صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, dhammaan mudanayaasha meesha joogaan iyo muwaadiniinta dhanba, iga guddooma salaan diiran oo qalbiga ka soo go'da. Caawa waxaa dadku waa badan yihiin, waxyaabaha la sheegaya waa badan yihiin. Oday 60 jir haddii microphone loo dhiiban hadalka kama dhammaado. Marka xoogaa iyo adkaysta haddaa. Yani caawa waxaa jirta laba munaasabood baa iskorfuushay: waa munaasabadii calanka iyo guusha soo Soomaaliya usoo hoyatay. Haddii tan calanka aan ka bilowno, caawa calankeena Soomaaliyeed waxaa 67 jirsaday markii la asaasay, oo Soomaaliya oo dhan meel ay joogtaba oo hal calan ay wadaagayso astaan u ah. Markaasaa ugu horreysay 1954-tii Oktoobar. Marka haddii oo dowladnimadeena ay marmar aan kufayna kacayno, waxa weeyaan yaan nalala yaabin. Waxaa weeye dowlad modern ah, casri ah, dhisideeda muddo ilaa 70 sano unbaa wadnaa. Haddii laga soo bilaabo 49-kii ilaa maanta waa 70 sano ayay taabanaysaa. Marka ummadaha kale oo 200, 300 gaaray yaan lagu daysan. Annaga kulli waa gafayna, waa kufayna, waa kacayna, laakiin waxaan ku soconaa dowladda la dhisaya. Munaasabadda caawa tan labaad intaan u gudubno oo ah arrinta oo badda Soomaaliyeed ee arrintii ku saabsaneed, taariikh dheer ay soo martay, taariikh dheer ay soo martay. Waxaana aada u habboon in maaragtaa qof walba wuxuu soo galay ama hay-ad kasta markii dowladda ay soo gashay, kulligood waxbay hagaajiyeen. Haddaan kasoo bilaabo dowladdii kacaanka, shuruuc badan bay gudbisay haddii aan ku roya oo ku saabsan badda. Kasoo tag dowladihii ka dambeeyey, kulli waxbay soo qabteen. Xukuumadda xukuumaddii ka dambeysay, baarlamaan baarlamaankii ka dambeeyey, madaxweyne madaxweynihii ka dambeeyey ayaa dushooda ay kusoo dhisayeen haddii aan ku royahay arrimaha ayaga ah. Arrimo badan oo aan la socda ayaa jirta, laakiin hadda kama gaaro. Waxaase aan rabaa in maragtaa aan yara taabto marxaladaha ay soo martay. Marxaladahaasi waxa ay kasoo bilaabataa, aniga intaan la socdo, 2008-dii. 2008 waxay kasoo bilaabatay markii UNCLOS ka hor. Waxaa weeye United Nation intii dowladda kacaanka ay jirtay waxaa la ansixiyay sharciga la yihahdo UNCLOS. Sharcigaas wuxuu sheegay 10 sano ayaa la siiyey dowladaha dambe inay soo samaystaan, qof alla qofki, dowlad alla dowladdii leh geyiqaaradeed inay soo sheegaan wixii sahan ay soo sameeyaan oo farsamo ah iyo wixii oo shuruuc oo goboldhig loogu sameynayo. Annagu ma aanu lahayn, mashaakilaa jiray markaas, baarlamaanka oo kala qaybsanaa, dhibaata jirtay. Maxaan leeyahay, baarlamaanka qaarna waxay dal ajnabi jireen, qaar intay joogeen, yani xukuumad gelabgelo ahayd kastoo yar. Waxaa xaafadda joogay oo markaa United Nation madax u ahaa nin yidhahdo Walad Cabdalla. Walad Cabdalla ayaa warkaas soo gaaray oo markaa 10-kii sano waa dhammaanayaan, haddii 10-kaas sano aan laga gaarin baddaas oo aan Soomaali ahaan u sheegan, waxay noqonaysaa meel caalamka dhan wuxuu rabo ka samayn karo oo hayno adiga khaas ku ahayn. Walad Cabdalla wuxuu la soo xiriiray xukuumaddii markaa jirtay, waa Allah yarxamu Nuur Cadde iyo ku-xigeenkiisii wuxuu ahaa malin Axmed Cabdisalaam la yidhahdo. Ayagaas waxaa daraasadiisa loo sameynaa, maxaa laga yeelaa, yaa sameynaya, ma lahaynin. Marka ayaga waxay bixiyeen fasixi in maaragta la sameeyo, dowlad loo raadsho. Walad Cabdalla wuxuu doortay Norway inay sameyso daraasadda ayada oo Western Africa oo dhan oo soo sameysay, majaalka usoo sameysay. Tii baa la sameeyey oo haddii aan ku yahay farsamo, sahan farsamo iyo shuruucba lagu sameey, laga soo saaray oo gundhiga loo dhigahay. Calaa kulli xaal, mar rabo inaan war ku dheeraado. Way soo socotay xukuumadii ka dambeeya, mid waxbuu geystay, mid waxbuu geystay, oo kordhay, waa kusoo dhisay. Laakiin marka oo hadda caawa aan u joogno waxaa weeyaan turning point waxa yidhahdaa jira meesha maaragta oo arrinta markay soo kululaatay oo laga qabtay, waxaa weeyaan xukuumaddii uu yani dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh. Marka sausbeesha qof walba waxbuu soo qabtay, laakiin marka oo uu saxeexay arrinta la yidhaahdo proclamationka ama iclaan rasmi uu ka sameeyey oo xadidayo, yani sheeganayo geygeen intuu la egyahay.
Meesha uu joogo, waxyaabaha looga baahan yahay iyo supporting document wixii marta oo kaalmeynaya inuu geeyo meeshii marta UNCLOS afsan geeyo, asagaa u sabab aha. Taasi waxa weeyaan baarlamaankii sideedaad, for example, oo hadda Cabdi Xaashi nagala joogay, dad kala suurtogal ah, waxay gaareen go'aan dhaxalgal ah. Baarlamaanka sagaalaad wuxuu ku fariisiyey go'aanka sideedaad buu ku fariisiyey. Baarlamaanka sagaalaadna waxaa waye wadatashi wanaagsan baa ka jiray guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dhexdeeda, xiriir fiicana ka socda oo arrintaa ku saabsan. Labada arrimood oo aan Xasan Sheekh ku ammaanayo, aan ugu mahad celinayo intaan shaqada isla haynay, waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, koow, markii asaga la door, ani hortiisaa la doortay, laakiin markii asaga la doortay waxaan ku heshiinay in ani adiga laba siyaasi aan nahay, haddaan iskhilaafno dhegta shacbiga aan ka ilaalino, khilaafkeen dhexdeen la ahaato, qol aan isku xirino, aan isu fiiqno, laakiin yuusan dhaafin. Taas waa iga yeelay, alxamdulilah. Waxa weeyaan 4-tii sana aan la joognay ma dhicin, banaanka uma soo bixin. Tan labaad waxay ahayd markii arrintan aan qaban qaabinaynay, arrinta badda ah, ayadana waxay ahayd in ilaa aan ka geynayno United Nationka afar qof baa la socotay. Waa aniga, waa Xasan Sheekh, Cali Balcad ma la yidhaahdo oo markaa chief of waxa ahaa, chief of cabinet uu ahaa Xasan, iyo gabadha Muna oo iyadan markaa meesha noogu timid. Adiga ka bacdi dadka waa soo kordhay, waa soo kordhay, Allah yarxamuhu, waxaa kusoo galay Injineer Saalixi iyo dad kale kusoo darsamay badan. Wasaaradda arrimaha dibadda oo markaa kala socotay isheeg Madam Fawziya, adigoo dadka waa soo kobceen, laakiin ilaa la geynayo Kenya waxay noo haysatay, Ilaahay waa noo sakhirayo. Marar qaarkood waxa weeyaan daayare geeda kasoo degay noo moodaysa, laakiin inay waxba qabsan karin, laakiin waa ku sirantay. Waxaa indhaha u furmay oo keliya markii meesha la geeyey. Istaraatiijiyada oo meeshkaasi oo aan ku heshiinin madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo annaga guddiga joogtada waxay ahayd shan tallaabo istaraatiijiya ayaan degsanay. Raqam waaxid, horta inaan raadsanno daraasaadkii laga sameeyey oo ay dowladda Norway ay sameysay, United Nationka hayay. Raqam itniin, in daraasadaas keligeed aanan aaminin oo aan second opinion, fikrad kale aan raadsano. Fikrad kalea la keenay, waa la fiirshay, waxa inay sax tahay, inay marta UNCLOS waafaqsan tahay jiidimaha aan samaynayn. Labay ahayd. Saddex, in la geeyo, inaan geyno guddiga, aan geyno marta dacwadii aan gudbino, proclamation ku sameeyo, yani waa si rasmi ah proclamation iyo iclaan rasmi Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meesha ay geyigeeda uu ku egyahay, sida uu yahay, ilaa aakhiri, iyo magdhowyada oo marta ay raacayso. Raqam talaata, in aan midayno yani ra'yiga dadweynaha, kan xukuumadda, kan baarlamaanka, inuu mid noqdo marta aan loo kala magaciiseyn. Waxay ka mid istaraatiijiyada iyo in lacagtii oo la raadsho qawaaniinta lacagta lagu fulin lahaa. Arrinta yani si fiican bay noogu martay, alxamdulilah, wada shaqeyn bay ku imaaday. Marka guusha waxay usoo hooyatay shacbiga Soomaaliyeed, cid gooni u leh mara. Haddii oo yani marar qaarkood hadalla aan dhadhahno waa iska jira, laakiin nuxurkeeda aanan garanayn. Caawa aan fasiro bar dal muxuu yahay magacii macnihiisa. Dal markaad tidhaahdo dhul keliya ma aha. Dal wuxuu ka kooban yahay geyi, shacbi, wax alla wixii nooloo ku jira oo xuduudkooda la yaqaan, ama ha noqoto dhir, ha noqoto dhagax, ha noqdo haddii dad ha noqdaan, wax dhan meesha ku jira, dhaqaaqin kasta ama daaba, kula daabi, yani kulamaa daba fi lard oo ku jira xuduudkaasi waxaa la yidhahdaa dal. Marka waxaana lagu qabsaday waxay ahayd geyiga u ahaa. Geyiga iyo dalkan yaa iska leh? Waxaa iska leh shacbi. Marka guush hadday soo hooyatay, waxaa iskale shacbigii dalka iska lahaaba. Saa daraaddeed inta kale mahadsanida la dhaha, laakiin guusha waxaa iska leh shacbigii, ama si kale loo leexleexan. Waa hadalku waa badan yahay, laakiin waa soo gaabinaa. Waxa weeyaan hadda dardaarta waxay tahay meel kastoo Soomaaliya ay joogto, ha ahaada muwaadiniinta oo Jamhuuriyadda Federaalka ahaadaan, ha ahaadaan dadka kale oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo daafaha adduunyada kala degan, ha noqoto kuwa dariska, meel kastaba waxa weeyaan in guush aan la gaaray si tawaaduc ah aan u qaabilno, aan maaragtaa faanfaan iyo kibir kibir iyo aan lagu samaynin. Tawaaduca waa lasoo guush waa soo hoyatay, hal lahanto aan ka fakarno sideebaan mustaqbalka u hanan doonaa, dabadeen u ilaashan doonaa, una hanan karnaa oo aan ugu samayn karnaa daraasada badan.
Taasi waa iga dardaaran haddii la yidhaahdo oo aan u baahannahay inaan kulligeen aan ilaalino. Waxaa igu dambeyntii aan rabaa inaan idhaahdo waxa waye guusha Soomaaliya, waxaan leeyahay wax Soomaaliya amniga usoo hoyda waa amniga Kenya, waa amniga Etoobiya, waa amniga gobolka oo dhan. Dhaqaalaha usoo hoyda Soomaaliya waa dhaqaalo ay anfacayso dhammaan gobolka East Africa oo dhan. Nabadda iyo amniga kulligiisa waxa weeyaan waa mid wadaaga weeyaan. Saa daraaddeed ha loo fahmo waxaan soo hoyday waa amni, waa dhaqaale, waa magaciisi haddii nabadda usoo hoyatay Geeska Afrika oo dhan weeyaan. Insha Allah warkayga meeshaan kusoo koob, waa laga dambeeya. Marka hadalka waa gaabina, bad la gatayna ma jirtaa beena ee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madax iyo shacabba, Ilaahay ayaa mahadle oo nagu simay habeenkan caawa. Waa habeen kulmiyey laba farxadood oo ah habe maalintii calankeenna iyo farxadda labaad oo ah inaan caawa raynrayn iyo riyaaq kulligeen ugu dabaaldegayno guusha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo dhammaanteen caawa nooga dhigan mahmaahdii ahayd "Samraa sadkiisa hela". Waa habeen uu sharfan yahay Soomaaliga nool iyo Allaha u naxariistee mid ka dhintay. Waa habeen uu hanti ka maqnayd helay Soomaaliga jooga iyo mid ka dhalan doona berri. Waa habeen uu qof walba dareemayo dhadhanka ay leedahay guusha iyo shaqo kasta oo si wada jir ah looga midho dhaliyo. Waa guushii Soomaaliyeed oo si wada jir ah looga midho dhaliyey. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka geysatay gacan weyn ama gacan yar ka gungaaridda guusha caawa, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, shacab iyo dowladba. Waxaan leeyahay intii mootanna Allaha u naxariistee, inta noolna dhammaanteen ama dhammaantiin waxaad gudateen waajibkiinna. Cidda loo hambalyeynayo ama loo mahad celinayo caawa waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay qaateen kaalin dhab ah oo fasiraad ka bixinaysa dunta qofka Soomaaliga ah iyo sida aan ummad ahaan ugu ad adagnahay xaqiijinta xuquuqdeenna. Waa inaan dhammaanteen isugu hambalyeynaa guushan taariikhiga ah oo ah guul la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Hase yeeshee intiini caawa maxkamadda go'aankeeda dhegaysanaysay, shaqadu waa bilow. Dabaalde keliya inooma yaallo, waxaana sugaya tacab aan nasasho lahayn iyo halgan aan dhayalsi lahayn. Waxaa nala gudboon si aan guushan ugu beddelno ficil oo dalkeenna ugu hagno guulo kasii waaweyn, tan caawa iyo kuwo kaleba, inaan la nimaadno bisayl siyaasi ah, is-aqbal bulsho iyo hirgelinta dhismaha nidaam dowli ah oo ku filan inuu hanto dalkeenna berri iyo baddii caawa inoo soo noqotayba. Laakiin waa inaan runta isu sheegno, waxaa hubaal ah sida aan hadda ku soconno inaanan ku xaqiijin karin kamiro dhalinta guusha iyo kuwo kale midnaba haddii aan dalkan doorashadiisa la dedejin, si aanay dowladnimadiisu mar kale ugu dhicin god ama dalluun dheer.
Waa run qaran ahaan inaan isku filnaan karno. Waa run dad ahaan iyo khayraad ahaanba inaan isku filnaan karno. Waa run waxaan nahay kuwa haddii ay dadaalaan mustaqbalka dhow lagu soo hiran karo. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah inaan guushan awgeed gacmaha isku qabsanno, xaqiijinnana inaanu dalkeennu mar dambe dib u dhac aanay ku dhicin. Waa habeen farxadeed oo aanu u xafladeynayno calankeenna iyo baddeenna. Baddeennu milkiilayaal uma baahna ka qatan khayraadkeeda. Baddeennu waxay u baahan tahay milkiilayaal ku intifcaada oo hiigsata ummadaha ay la tartamayso. Waxaan shaki iiga jirin inaan guulaysan karno ummad ahaan, dal ahaan iyo dowlad ahaanba haddii aan la nimaadno hadaf midaysan, ujeeddo hagaagsan iyo hayaan hiigsigiisa laga siman yahay, taasoo ku taagan hoggaabin dhab ah. Maadaama caawa ay tahay habeen muhiim ah, taariikhdana ku qormi doonta, waxaan rajaynayaa inaan ahaano kuwa tagtada iyo taariikhda wax ka barta. Waxaan rajaynayaa inaan ka ilaalino dalkeenna dib u dhac dambe. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha midowdo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaan shaki la idin gelinin. Caawa dacwadii go'aanka ka soo baxay waxa uu ahaa guul weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay guulaysteen. Macnaheedu ma aha marka inaan isdhiganno, laakiin caawa ayay shaqa noo bilaabatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Si aynu haddana wax badan u oga ogaano, waxaa ila taagan iminka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan jeclahay inaad naga siisid faahfaahin dareenkiina maanta wixii ka soo baxay, maxaa idinkugu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalam. Waad mahadsan tahay Mawliid, bahda BBC da dhammaantiin Soomaalina waa u mahad celinayaa. Maanta waxaynu goobjoog ka ahayn aniga iyo wafdi Soomaaliyeed oona hogaaminayaa xukunkii cadaaladda ku dhisnaa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay maanta riday oo ay Soomaaliya doodeedii xaqa ku dhisnayd dhammaanteed ay tixgelisay, qaadatayna, murankii Kenya ay gelisay baddeenna ama badweynta Soomaaliyeedna ay u xukuntay Soomaaliya.
Marka go'aanka maxkamadda ma soo dhaweynaysaa?
Go'aanka maxkamadda waa soo dhaweynaynaa, waa ku qanacsannahay. Waxaa kaloonu u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ahaa, shacweynaha Soomaaliyeed oo qayb ka qaatay inay u halgamaan 7daas sannadood sidii muranka baddeenna la geliyey ay u soo dhicin lahaayeen.
Maya, intii Soomaaliya ay sheeganaysay guud ahaan lama wada siin. Kenyana dhinac baa la iska dhiga doodeeda. Marka Soomaali ahaan waxaa moodaa xariiqintii ay rabteen iyo Soomaalidu ay lahayd halkan ayay xuduuddeenna ay tahay in aan la siinin Soomaaliya guud ahaan. Marka taa micnaheedu ma waxa weeye Soomaaliya in ay dhul ka tegayso?
Maya, sidaa fahamkeedu ma aha. Dooddu waxay ku saabsantay miiqa laga qaadayo xuduuddu halkeebuu ka bilaabmaya. Soomaaliya waxay ku doodaysay waxa la yidhaha equidistance line iyo median line-ka oo waafaqsan sharciga badaha adduunka ee UNCLOS loo yaqaano iyo heshiisyadii 1927, 33 ee ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kala saxeexdeen, shuruucdii Soomaaliya ee badaha, shuruucdii badda ee 82kii adduun weynuhu isla wada qaatay, iyo doodii Kenya ay keentay sharcigeedii marar badan ay wax ka bedeshay ay lahayd 79kii, 2005 baaqay soo samaysay lagu salaynaya. Waxaasoo dhan maxkamadda adduunku waa ay diiday cadaaladdu, waxayna qaadatay doodii Soomaaliya oo ah ta hadda ay ku dhisan tahay go'aanka maxkamadda ee xaqa ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, Kenya waxay diiday waxa ka soo baxa maanta inaysan aqbali doonin. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan aqoonsanayn maxkamadda ka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidee u aragtay arrintaas?
Kenya waa dal aan jaarnahay, waxyaabo badan wadaagno, waxyaabo badan isu keenkeeyaan, meel la kala tegi maayo. Laakiin shuruucda caalamiga ee dhammaanteen aynu qaybta ka wada nahay Haddii dal uu ku doodo waa diidnay, annaga fursado badan baa noo furan. Waa marka koowaad xaqayga waa soo dhacsanay oo awal horeba aanu xaq aanu ku taagnayn ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo garsoorayaasheedii maanta aad wada ogeyd waxay qireen doodda Soomaaliya, oo hadday tahay miiqa laga qaadayo xuduudda dhulbiyoodka, hadday tahay doodii sharciga ahayd ee qodobada
Aad iyo aad.
heshiiska badda, hadday tahay dhammaan wixii ay Soomaaliya ka hadlaysay, waa ay qaadatay maxkamaddu. Wax kasta oo qodobadii ay ku dooday Kenya iyo doodihii ay keentayna midhmidh ayaa sidii aad arkaysayba ay u burisay una baabiisay, waxba ka jiraanna ay ka soo
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Qadar Maxamed Guuleed, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa yahay. Dhinaca kale markaynu fiirino, dad badan oo Soomaaliya oo ku sugnaa kadinka hore ee maxkamadda ICJ ayaa BBC-du ay la hadashay kadib markii go'aanku soo baxay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasiixa Cabdulaahi Cali. Maantana waxaan imaanay maxkamaddii, waxaana ku faraxsanahay inay Soomaaliya dee guul u soo hoyatay, inkastoo mar kastaba guushaas aan sugaynay. Baddaana dee Soomaaliya iskale, Kenya waxaa waaye way soo riixayaan, boob cadayna bilaabay. Marka aad iyo aad aan ku faraxsanaa go'aanka soo baxay, inta hartana Ilaah soo fududay insha Allah.
Waxaa weeye xaalad walba oo maanta ku sugnayn, go'aan waxaan ku gaarnay inaan maanta shucuurtanada kusoo muujino maxkamadda horteeda, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aanka noo soo baxay. Insha Allah Soomaaliya israacdo mid ahaan rajaynayaa.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Fara Dheere. Waxaan maantayto markii halkan maxkamadda horteeda aan imaanay ka soo tegey oo degganahay magaalada Rotterdam. Waxaan ka mid ahay Soomaalida maanta u timid halkan in ay ka qayb galaan xukunka maxkamaddii Soomaaliya Kenya maaragtay doodooda halkan ka socotay. Go'aanka aniga iyo Soomaalidu aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan la soconnaa, inkastoo xogta hadalku buuqbuuq nooga jiray, baddii intii badnayd iyo waxaan rabnay, Soomaalidu waxay rabtay way heshay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Aqalka Sare, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, iyo asxaabta kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyo asxaabta kale musharaxiinta, waa in salaamayaa, iyo shacabka Soomaaliya intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, cawada waa cawo dabaaldeg loo dagaaldegayo guul taariikhi ah oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, meel kasta uu joogo, midka ku nool jamhuuriyadda iyo midka aan ku noolayn jamhuuriyadda intaba. Guushaasna waxaa dhammaanteen ay tahay inaan si midnimo ah ugu dabaaldegno, maadaama xaqiijinta guushaas xukuumad, shacab iyo dowlad intaba ay ka qayb galeen sidii loo gaari lahaa. Guushaas waxaa wax ku leh oo kaalin ka qaatay dad Soomaaliyeed ee America markaas joogay oo isxilqaamay. Waxaan xasuustaa gabadha keyska dacwada gacanta ku haysay xooggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan aan u mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way la fadhiisatay, waxay tiri: "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kadiisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kadis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garanayso waa inaad wax walba og tahay. Marka waxay tiri: "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi: "Muuna, ay dhegeyso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi: "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message isku dirnaan la helay, walaa email aan isku dirnaan la helay, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helay. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa," idhi, "inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin." Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno, Oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixda caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi karaa. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raacaa marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oo khabiir ku ahay sharciga badda, laakiin at least 8 sana sharci darsahay, waxuga garan kara og takiskana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go-aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdalla wada socda yaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, waktiga dhammaanayo, haddaana MOU-gaas la gelinna baddayni ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaalaadaa soo celiyey. Jawaari waa og yahay MOU-gii baarlamaankii sideedaad uu diiday oo sida qaladkaa ku diiday, baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari madaxda ka ayaa soo celiyey, sababtoo waa loo baahday, waana midka maanta loo baxsaday oo dacwada base. Halka saac ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go-aanka ridaysay, waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay, qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu dara, xataa midda hadda joogto uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay, sababtoo ah pressure badanaa lagu saaray inuu dacwada soo celiyo oo wadahadal banaankaa la galo, laakiin muusan yeelin. Xukuumadihii iska dambeeyey oo ra-isul wasaare Kheyre ka joogo iyo ra-iisul wasaare hadda ninka joogo Roble iyo asagoo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankiiba, qof ku dhiirato soo celisa ma jirin. Taas naftooda waxay ku mahadsan yihiin inay kaalintaas ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale ninkii ku dhiiraday dacwada inuu geeyo. Waxa aan Xasan Sheekh ku ammaana waxaa ka mid ah EEZ-keena, EEZ-ka economic zone-keena proclamation ma lahayn. Markii aan ka dacwoono kalluumaysiga sharci darrada, waxaana la dhihi jiray EEZ-kiina declared ma ah, kama diiwaan gashan United Nation. Isagaa diiwaan geliyey. Shirkii London yaan kala shaqaynayay, xafiiskiisaa markaas la taliya u ahaa. EEZ-ka lagu soo daray. Madaxweyne, waxaan idhi bahalkan abaa ku gubata, annaga hortaa ku gubanay, war ka leexow dhahay. Dadka Soomaaliyeed wixii ku jiro waa la sameynaa. Inuu ku dhiiraday aada iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa. Guushaan marka guul la wada leeyahay waaye, hadday tahay dowladdii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Laakiin annaga dowladdeennii hal waxay dheer tahay masabidka iyo beenta. Annaga iyo Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid guusha waxaa ka wada keenay, laakiin masabidkaa dadka dheer nahay. Saas daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga waxaa lamid ahay ambiyada guri dhisan oo kale oo hal mutuleel, hal maxaa la yihahdaa bahalka labinada, waxaa la yihahdaa bulukeet, hal bulukeet uu ka maqan yahay. Aniga buluketiga au dhahay. Marka wuxuu dhahay: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray, u dhahay, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan taam yeelo, inaan bilaabo ma dhihin. Adduunka sifiga ilbaxana wuxuu ku dhisan yahay maamulba maamulkii ka horreeyey inuu appreciate gareeyo, uu ka mahad celiyo guushii uu gaaro oo dhan wax ku dul dhiso. Taasaa adduunka ilbaxa yaqaanaa. Diinteenna xaniifkaana, nabigeennani taasay taqaanaa. Ciddii kaa horreysay waxay qabatay si adiga taada loo appreciate gareeyo, ina adigana midii kaa horreysay aa appreciate gareyso. Waa dhaqanka suuban. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan: waniyo 12 sana lagu haraamaye, see ku adkaysatay? Waxaa mar kasta fiirinaya marka aniga been abuurka ifkiyaa la yidhaahdaa. Meeshaana kusoo gabagabeynaya qisada Sayidina Caaisha ku dhacday. Waa la wada socotiin, laakiin waa ina xasuusinaya.
Iyadoo safar la yahay, xoogaa inta bannaanka aaday, reer safarkiina uu degay, nabigana la socda calayhi salaatu wasalaam, ay gees u baxday, ay waxay aaday inay soo xaajaysato bannaanka ayadii haween kale. Markii soo noqotay iyo waxaa isku aaday safarkii inuu dhaqaaqi rabo, kuul ay laheed oo xoogaa yaro qaali aheed oo Umu Salama ay kasoo daysatay ama kasoo isticaaraysatay ama kasoo tabalcaraysatay yay weysay. Meeshii ku noqotay. Marka safarkii markay soo noqotayna waa tegey. Marka waxay istiri, intaad lugay lahayd meeshaada sug, waa lagugu soo noqonaa. Nin saxaabada kamid oo Safwaan la yidhaahdo oo socda yaa ku yimidoo sii qaaday. Markuu arkay inay tahay Umulmuminiin Caaisha, ninkaasna nabiga calayhi salatu slam inta badan wuu reebi jiray si uu safarka wuxuu kasoo tago oo usoo aruuriyo. Markuu qaaday, munaafiqiintii maxaa ku taqaanaa oo ay safarkii ka daba tagtay, Cabdullahi ibnu Salool nin la yidhaahdo, ibnu Ibrahim Saloola, wuxuu yidhi: "Wallaahi Caaisha iyo ninkan Safwaan waa kala xaajo guteen." Dacayaddii u faafiyey, Madiina o dhan ay qabsatay. Caaisha ma oga, way xanuunsatay, safarkii ku daalaneed, ayadaa ka sheekeynaya Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Way xanuunsatay, gurigeeda iska tagtay. Ma oga marka waxa laga sheegayo suuqa dacay taalla oo dhan ma oga, laakiin magaaladii dhan ah suuqii wixii ala kala wadaa oo leeyahay saasaa dhacday, ma aragtay, saas ma yeesho. Saxaabada xataa qaar waaweynaa badda galay oo ku darsoomay. Bas maalinay waxay israaceen haween kale ayagoo bannaan kusoo qabaysanaya. Markii xanuunka ka kacday, gabadhii la socotay aa xoogaa yaro turan turatay. Markaasay tiri, gacanta qabatay, markaasay tiri: "Bi'sa," wiilkeeda ma xasuusta magaciisii, "bi'sa mas ya ha Mastax, bi'sa Mastaxay tiri, balaayaa ku dhacda Mastax, wiilkeedii waaye. Markaasay tiri: "Maxaa ka rabtaa nin Beder xaadire? Ma wiilka Beder oo dagaalkii Beder oo xaadire waxaas inuu kaa faafiyey ma maqal miyaa?" tiri Caaisha. Markaasay naxday oo ma waxaasaa laiga sheegay? Haa. Oo nabiga ma ogyahay? Haa, waa ogyahay. Oo aabbahay Abubakar ma ogyahay? Waa ogyahay. Oo magaalada ma laga ogyahay? Waa laga ogyahay tiri. Marka xogaa yar waxay ka shakisay markay xanuunsantahay nabiga alayh salatu slam mar walba oo usoo galo madaxu u salaaxi jiray, waa u naxariisan jiray. Xoogaa kama arag, waa iska agmara, wuxuu leeyahay: "See tahay?" Bes qalaway kusoo tiri nabiga inay xoogaa yar madax salaaxi ay ka weysay. Bas guriga hooyadeed, aabaheeda aadii hooyadeed sidii haweenka lagu yaqaanay. Gurigii markay tagtay ee aabaheed tiri: "Aabbo, waxaan maxaa iga qariseen?" Abubakar waayade, Abubakar dhala Caaisha waa ogtii. "Hooye, waxaan maxaa laiga qari?" Way naxeen labadoodiiba, way iska oysay. Adiga markii bil la maraa, waxyigiina waa degaa, waxyigii waa degaa nabiga alay, waxyigii waa ku degaa nabiga intaas, laakiin arrimaha Caaisha lagama hadlayo. Suuqiina wuxuu u socdaa si aan caadiy. Nabiga markii dambe wuxuu u wacay Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu wacay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu yidhi: "Wax xumaana Caaisha maku ogtihin?" Markaas le: "Maya yaa Rasuul, waxba kuma ogi." Caliyaa marka wuxuu yidhi: "Jaariyadda weydii, gabadha jaariyadda ah." Gabadhiiyo weydiiyey nabiga, wax xumaana weligii kuma argay tiri Caaisha, haba yaraatee. Marka nabiga waa soo baxay, guriga habeeda uga daba yimid, hadal uu dhahay. Marka wuxuu yidhi: "Caaisha, haddii aad dembiga samaysan Ilahay u toobakeen, haddii aadan samayninna waxyigaa ku bari yeeli doono." Caaisha way naxda. Marka aabeed Abubakar tiri: "Aab, u jawaab." "Maxaa ugu jawaaba?" u dhahay. Hooyaday tiri: "U jawaab." "Maxaa ugu jawaab?" ay tiri nabiga. Hadalay tiri. Marka waxay tiri: "Haddaan dhaho waxaan ma samaynin, iga rumaysanaysiinay tiri. Haddaan idhaahdo waa sameeyane, yah iga rumaysanaysaan," ay tiri. "Kaastaana rumaysateen, sababtoo ah laba labaaba la geliyo warkii mogta ciddaada." Marka waxay weysay wax ka jir lama arko warkaanay garab istaag. Xoogaa markii la joogay, nabigii waa la qabtay sidii waxay usoo degi jiray tiri. Qisada Bukhaariga ku warinaysaa, dhiidkii sidii lagu yaqaanay qur-aankii aa kusoo degay, aayadihii ifkigoo taqaaniin toddobada aa soo degay, aa la beriyaa. Abubakara marka wuxuu yidhi: "Caaisha, istaag ee nebiga raaligeli, u mahad celi, u mahad celi." Ha ka yaabinay tiri, Ilaaha u mahad celinay tiri, beriya. Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro.
Weliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahda, "War waxaa ninkaa kama suurooba." Waa maasanta.